Bayhaqi wuxuu sunankiisa ku wariyey, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: halaathun munjiyaat wa halaathun muhlikaat wa halaathun darajaat wa halaathun kafaaraat. Halaathun munjiyaat, saddex qofka way badbaadisa, waa lagu badbaadaa: taqwa Allahi fi siri waalcalaaniya, waalcadlu fi alrida waalgadab, waalqasdu fi alfaqri waalghina. Saddex waa lagu badbaadaa: cabsida Ilaahay fi siri waalcalaaniya, markaad keligaa tahay iyo markaad dadka la joogto labaduba inaad Ilaahay ka baqdo. Waalcadlu fi alridaa waalqadab, cadaaladda inaad ku dadaasho markaad raalliga tahay iyo markii laga carayo, laba goorba, markaad caraysan tahay iyo markaad caadiga tahay, labaduba cadaaladda iyo xaqa ku dadaal, runta sheeg. Waalqasdu fi lqina walfaqr, fi lfaqri waalqina, qasd dhexdhexaad markaad wax bixinayso, alqasd dhexdhexaad baa la doonaya. Fi lghina haddaad xoolo badan leedahay, iyo walfaqri haddaad faqiir tahay, labaduba. Yacni dadka aad biilaysa ood nafaqaynaysaa haku biilka ha ku cidhiidhiin, markaad xoolahana ha ku ciyaarin oo meel aan munaasabay ha ku daadaadin, dhexdhexaad baa la doonaya. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Cibaaduraxmaanka Ilahay ku tilmaamay sifaadkooda ka mid ahayd. Waladiina idaa anfaquu, markay wax bixinayaan, lam yusrifuu, israaf ma sameeyaan. Oo haddaad xoolaha iska ku ciyaarto mubadir baad noqoni. Qofka mubadirkaana waa shaydaanka dee asxaabtiisuu ka mid yahay. Ina almubadiriin kaanuu ikhwaana shayaatiin. Alqasdu fi lfaqri waalghina, saddexdaa waa munjiyaad buu rasuulku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wa halaathun muhlikaat, saddexna dadka way halaagtaa, waa lagu halaagsamaa: shuxun shadiid wa hawan mutabac wa icjaabu lmar'i bira'yi. Saddexdaa waa lagu halaagsamaa. Shuxun shadiid, bakaylnimo daran, waxba lagaama qaadi karo. Bakaylnimada aada u daran way xuntahay. Shuxiga weliba waxaa la yidhahdaa qofku intuu wixiisa ku bakayla, asu wixiisa ma bixinayo, hadduu dad wax bixinaya arkan wuxuu le: "War ha iska bixinin, war ha iska bixinin." Dadka xoolahoodii buu ku bakaylaya kuwiisii intuu dhaafay. Shuxi baa la yidhaha kaas, waa bakaylnimada midka ugu daran weeye. Waxaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: "Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Kuwa laga ilaaliyo naftooda bakhiilnimadeeda iyo shaxiixnimadeeda waa kuwa liibaanay baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, waa kuwa liibaanay. Shuxun shadiid wa hawan mutabac, hawa layska raacayo. Qofku wax alle wuxuu jecel yahay, naftiisu jeceshahay, inuu iska raaco. Hawan mutabac waa lagu halaagsamaa. Hawadaada haddaad raacdo waad ku halaagsami. Maxaa qofku wuxuu leeyahay afar cadow buu leeyahay: naftiisa iyo shaydaanka iyo adduunyada iyo hawada. Afartaasaa qofka cadow ku ah, way halaagayaan afartaas hadduu raaco. Marka hawan mutabac, wuxuu jecel yahay inuu iska raaco, waxay naftiisu jeceshahay inuu iska raaco, waa lagu halaagsamaa. Wa icjaabu lmar'i binafsihi, qofku inuu asaga iscajab geliyo, wax kaa caqli badan ma jiro, wax kaa cilmi badan ma jiro, adiga wax kaa fiican ma jiro, asagaa iscajab geliyey. Qofku inuu naftiisa xaqiraa la rabaa, naftiisa inuu liidaa la rabaa, inaad iscajab geliso maaha. Sida Cali baa wuxuu odhan jiray, wasiyaadkiisa waxaa ka mid ah: "Kun cinda Allaahi khayra annaas, wa kun cinda nafsi shara annaas, wa kun cinda annaasi rajulan min annaas." Kun cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaad noqotaa khayra annaas, dadka midka ugu khayr badan noqo. Macnaha waxa weeye, Ilaahay agtiisa markii dadka la fiiriyo, xag Ilaahay loo fiiriyo, qofka ugu fiican noqon oo cibaadada iyo khayrka ku dadaal. Qofka Ilahay agtiisa ugu wanaagsan baad noqonaysaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, soo ma? Ilaahay agtiisa markii dadka loo fiiriyo ka ugu fiican noqo, cibaadada ku dadaal, daacada ku dadaal, khayrka ku dadaal. Wa kun cinda nafsi shara annaas, Naftaada markaad eegtana dadka midka ugu sharka badan noqo. Aniga wax iga xunba ma jira, sidaa dheh. Ee haddaadan naftaada aadan saas yeelin, waa isla weynaani. Mo waan fiicanahay, okay baan ahay haddaad tidhaahdo, base dee waad raalli noq inaad xumaantaadi baad ku raalli noqotay, waa isla fiicnaatay, soo ma? Wa kun cinda nafsi, nafta agteedana shara annaas, dadka midka ugu sharta badan noqo. Wa kun cinda annaas rajulan min annaas, markaad dadka la joogtana nin uun dadka ka mid a noqo, ha iskibrinin. Meeshaa markii la fadhiyo halkaa iska fadhi, markii la fadhiisanayo, markii meel la joogo, dadkaad ka mid tahay, adu wax gaara ma wadatid. Ha jeclaanin inaad maaragtay lagu yar weyneeyo ama meel gaara saato yani ama dadkaa iska yar weyneyso. Rajulan min annaas, dadka ka mid noqo. Haddaad cibaado badan tahay, haddaad cilmi badan tahay, haddaad madax tahay, dadkaaga haddaad iskaga dhex jirto, wanaagku saasuu kugu jira. Maxaa yeelay, man tawaadaca lilaahi rafacahu llah, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii tawaaduco oo hoos isu dhigo, Ilaahay baa kor u qaadaya. Waman takabara, qofkii iskibrana isweyneeyana, wadacahu llah, Ilaahay baa dejinay. Qofku waxaa rabaa inuu naftiisa xaqiro, inuu tawaaduco, dadka inuu ka mid noqdo, inuu dadka la mid yahay waa inuu ogaado. Wa kun cinda annaasi rajulan min annaas, dadka markaad la joogto qof dadka ka mida u noqo. Marka saddexdaa waa muhlikaat: shuxun shadiid, wa hawan mutabac, wa icjaabu lmar'i binafsihi, qofku inuu isaga iscajab geliyo. Wa halaathun darajaat, saddex waa darajo, darajaadka aakhiraa lagu helaa: itcaamu طacaam, wa ifshaau salaam, wa rakacaatun bileyli wannaasu niyaam. Itcaamu طacaam, dacaamkoo la quudiyo, masaakiintoo la quudiyo, wax la siiyo. Wa ifshaau salaam, salaamtoo la faafiyo, salaamtoo la faafiyo. Qof kasta oo kaasoo horbaxo muslima inaad salaamtaan la doonaya. Iqra'i salaama calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaa taqaaniyo qofkaada aqooninba salaam. Salaamtu aakhir zamanka waxay noqotaa la macrifay noqotaa, macrifo waa siday hadda tahay. Labada qof is yaqaano baa salaamayo, markuu qofka garto muu salaamayaa. Hadduu adoo meel iska socdo qofku salaama, asalaamu calaykum uu yidhahdo, waad fiirinaysaa, miyuu ku garanaya qof garanaya miya? Oo aaway tii islaamnimada lagu amray ee faafi lagu yidhaaho? Ifshaau salaam, ifshaau salaam. Salaamta weliba waa sababaha jannada lagu galo. Wuxuu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: Wallahi laa tu'minu, wallahi laa tu'minuu xataa taxaabu, wallahi laa tadkhulu ljannata, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Jannada ma gelaysaan ilaa iimaan laydinka helo, iimaanna ma yeelanaysaan ilaa aad jeclaataan. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaan laydinkama helayo ilaa aad jeclaataan. Ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan aad jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina ku faafiyo issalaama. Marka ifshaau salaam, salaamtoo la faafiyo, waa sababaha lagu helo jannada, sababaha jannada lagu helo, maxabada mu'miniinta lagu helo. Leanna waa duco, salaamtu waa duco, waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam inaad ku dadaasho. Qofku markuu gurigiisa galayo waa inuu salaamo ehelkiisa iyo reerka iyo ilmaha, iyo waa inuu salaamo qof kastoo ka hor yimaado, waa inuu salaamo. Wa salaatun bileyli wa rakacaatun bileyli wannaasu niyaam. Wa rakacaatun bileyl, habeenkii oo salaatuleyl lala yimaado, rakacaad, ragcado sunno oo habeenkii la tukado, wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan, waa salaatuleylka. Aad bay u fadli badan tahay salaatuleyl. Waktiga Ilaahay la hilmaansan yahay, dadka badankooda Ilaahay hilmaansan yihiin ee la hurdo, qofkii intuu soo kaco Ilaahay u sujuudo, Ilaahay baryo, darajo uu Ilaahay agtiisa ka helaya. Saddexdaa waa darajaad, darajaadka jannada lagu helaa: idcaamu tacaam, wa ifshaau salaam, wa rakacaatun bileyli wannaasu niyaam, wa halaathun kafaaraat.
Saddexna waa kafaaro, dembigaa lagu dhaafaa, mukafiraatu dunuub weeye, dunuubtaa lagu dhaafaa. Isbaaqu lwuduu'i fi saburaat wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat waintidaaru salaati bisalaat waintidaaru salaati bacda salaat. Isbaaqu lwuduu'i fi saburaat, weysada oo la kaamil yeelo, fi saburaat, qabowgu markuu jiro, fi lbardi shadiid weeye, qabowga daran markuu jiro inaad si fiican u weysaysato, weysada la kaamil yeelo. Wa naqlu laqdaami ila aljamaacaat, jamaacada inaad u socoto, masaajidka inaad aado, jamaacada u socoto. Masaajidka haddaad soo aado, gurigaaga intaad kusoo weysaysataa masaajidka soo aado, labada tilaabo aad qaadayso mid darajaa lagugu koryeelaya, midna dembi baa lagaaga dhaafaya intaad soo socoto. Naqlu laqdaami ila aljamaacaat, salaada jamaacada markaad ku tukato 27 darajo wey iyo salaada kaleo keliga aad tukatay, gurigaaga aad ku tukatay ama suuqa aad ku tukatay ka fadli badan tahay 27 darajo. Naqlu laqdaami ila aljamaacaat, jamaacadoo lagu dadaalo. Jamaacada laba qof baa ugu yar, qof wax un kula jamaacaysto inaad raadiso oo jamaacada ku dadaashaa la rabaa. Ehelkaaga iyo ilmahaaga, xaaskaaga iyo ilmahaaga aad la jamaacaysanaysaa. Haddaad wax kala weydo, masaajidka jamaacadiisa ay ku dhaafto, ku dadaal jamaacada, dunuubtaa lagu dhaafaa. Waintidaaru salaati bacda salaat, salaada markii la tukado salaada kale lagu sugo. Maqrib baad tukatay, ilaa cishihii baad masaajidka iska fadhida, ictikaaf baad niyootay, masaajidkaa iska fadhidaa ilaa cishihii laga gaaro, markaasaad cishihii ku tukatay. Qiyaamuleyl bay udhigantaa, adoo habeenkiisa tahajuday bay udhigantaa haddaad bayna cishaa-eynka noolayso, maqribkii cishaa inta udhaxayso. Casirkaa tukatay, ilaa maqrib baa iska fadhiday, maqribkii baa tukatay, ilaa cishihii baa iska tukatay. Intidaaru salaati bacda salaat, dunuubtaa lagu dhaafaa, mukafiraad wey. Weysadoo la kaamil yeelo markuu qabowga jiro, masaajidka oo loo soo socdo, salaad markaad tukato salaada kale ku tukato, waa kafaaraad buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Bayhaqi baa sunankiisa ku warinayay. Axbaabii fillaah, qofku hadduu aakhiro raqbo ka leeyahay, aakhiro hadduu jecel yahay, waa inuu ku camal falo. Markuu maqlo waa inuu raaco oo u dabaqo, leanna saxaabadu waxay ahaayeen dadka hore, waxay ahaayeen khayrka badnaa. Markay dhegaystaan Qur-aanka iyo xadiidka, markay dhegaystaan Ilaahay qowlkiisa iyo rasuulka qowlkiisa, markay dhegaystaan inay ku camal falaan bay isku day jireen. Tadbiiq bay ku samayn jireen, way ku camal fali jireen, way ku camal fali jireen. Marka waa inaan ku dadaalno sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa inaan ka fikirno aakhirada walaale, aakhirada waa inaan ka fikirno. Hamigeennu waa inuuna adduunyo noqonin, waa inuusan noqon.